Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaantiin walaalahay, meel kasta adduunka aad ka joogtiin. Ahlan wasahlan, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkiina. Meel kastoo aad joogtiin oo adduunka aad ka joogtiin, waxaa idin leeyahay farxad iyo caafimaad ku jooga iyo nabad. Soo dhawaada asxaabteeda qaaliga ah. Maanta waxaanu soo diyaariyey maaska u fiican wejiga oo madmadowga iyo haaraha leh, madmadowga nabarka oo uga tago, madmadowga qoraxda, yacni wejiga dabiicigiisa markii uu iska bedelo oo yacni madoobaad oo koro, sida maxaa la dhahaye madmadowga haaraha, madmadowga oo finanka, madowga qoraxda ku sababto, madowga qaleelka sababo. Waxaasoo dhan maaska u fiican waaye oo cajiib ah, aad iyo aadna uga heli doontiin. Marka walaalahayga qaaliga, is soo dhawaada insha Allah. Marka hore intaan gudagelin videogeena, haddii aan ugu cusub tahay, waxaa ku leeyahay ahlan wasahlan, kusoo dhawow channelkeena. Channelka subscribe dheh, bellkana on ka dhigo si videoyaasha aan soo dhigna u aragtid insha Allah. Asxaabteeda qaaliga ah oo hore iila joogtana waxaan leeyahay videoga like dhaha, like taha ka tegina insha Allah, ha hilmaamina. Aad iyo aadaan idinkaga mahadcelinaya insha Allah. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Marka hore waxaa u baahannahay saabuun maqribi. Saabuun maqribidana waxaan ka qaadanaynaa 2 qaado. Marka waxa waaye saabuun maqribida wejiga aad iyo aaday ugu fiican tahay asxaabta. Yacni hore waxaa usoo gelin jiray iyadoo jirka loo isticmaalayo oo dilka loo isticmaalayo, laakiin hadda waxaan u isticmaalaynaa saabuun maqribida wejigaan u isticmaalaynaa. Wejigana maasha Allah aad iyo aaday ugu fiican tahay, wasaqda iyo madmadowga iyo haaraha iyo waxyaalahaas dhan waa bixinaysaa saabuun maqribida markii toos loo wado. Aaday u fiican tahay, yacni saabuun dabiici ahna waaye oo waxay ka samaysan tahay zaytuunay ka samaysan tahay, saliidda saytuunka in zaytuunka laga sameeya ka samaysan tahay. Maasha Allah waaye, aad iyo aad u fiican tahay. Marka waxaan ka isticmaalaynaa 2 qaado. Haddii markaas adi aa haysan saabuun maqribi, waxaa isticmaali kartaa saabuunta dabiiciga ah. Waxaa umaleynaa Soomaaliya in laga dhaho saabuun maris, in laga dhaho oo dabiiciga oo carafta lahayn, taasaa isticmaalaysaa. Yacni soo egtahan intaan soo saaraa insha Allah. Marka saabuuntaas waxaa yeeleysaa, waa hooleysaa, waxaa ku hooleysaa birta oo lagu hoolo karootada iyo qajaarka iyo lagu hoola ku hooleysaa. Kabacdin waxaa ku shubaysaa biyaha ubaxa, ku qasaysaa adi nus saac camal oo kuu qasnaana, kabacdin toosaa u isticmaalaysaa insha Allah. Waxaa kaloo isticmaalaynaa huruud. Marka huruudda waxaa waaye aham shay asxaabta in huruudda ay tahay huruud saafi ah oo waxba ku jirin. Huruudda laba nooc waaye, midna waxaa loo isticmaalaa cuntada, waxyaabo kala lagu daraa, midna waxa waaye mid saafi ah oo quruxda loogu talagalay oo qurxinta loo isticmaalo. Marka waxaa fiican huruud markaa isticmaalaysid huruudda oo saafida ah oo qurxinta loogu talagalay inaa isticmaashadaa fiican. Ama xataa waxaa sameyn kartaa huruudda sida sanjabiilka camala loo helaa iyadoo shiidneynin, yacni aa soo gada kartaa. Markaas kabacdi guriga ku shiidanay, markaasay fiican tahay, yacni aa ogtahay iyadoo wax lagu darin. Marka waxa waaye marka saas u samaysatid huruuddaasitood, waxa waaye aad iyo aad ay kugu shaqeynaysaa. Waxaa ku darsanay maa warda ama biyaha ubaxa si ay si fiican ay iskugu qasmaan. Marka si fiican iskugu qasaynaa. Huruudda waxay u fiican tahay nabraha, infectionkay daaweysaa, madmadooga wejiga galo oo nabraha uga tagaan. Waxay u fiican tahay haaraha, wejiga way cadeynaysaa. Maasha Allah, waa infectionkay aad iyo aad ugu fiican tahay huruudda. Haddana waxaan ku darsanaynaa qamiir ama leebito ama faxiso, nin walba soo u yaqaan. Waxa waaye qamiirkan marka hal qaado waaye oo qamiir ah. Waxaan ku qasay biyaan ku qasay, nus saac ka hor aan qasay. Marka qamiirkaasna waxaan ka qaadanaynaa hal qaado. Qamiirka asxaabtaasna waxa waaye qurxintaa loo isticmaalaa, marar badan aan kasoo hadlay. Timaha waa loo isticmaalaa, faa'iido badan uu leeyahay. Wejiga sidoo kale waa loo isticmaalaa, maasha Allah waaye. Marka waxa waaye qamiirka wuxuu kaa saacidayaa wejiga inuu dhalaal siiyo oo liisha ka dhigo, midabkana waa furayaa qamiirka, wuuna cayilinayaa. Haddana waxaan ku darsanaynaa hal qaado oo caano ah oo caano boore ah. Caanahan waxa waaye borotiin badan ay leeyihiin, borotiinkana wejiga aad iyo aad ugu baahan yahay. Marka waxaan ku darsanaynaa hal qaado oo caano ah. Marka si fiican u walaaqaynaa, si fiican isku dhex gelinaynaa. Waxaa kaloo ugu dambeeya aan ku darsanaynaa hal qaado oo bariis shiidan. Bariiskana waxa waaye bariiska cad waaye. Bariiska caadiga ah markasta waxaa ka fiican bariiska cadaa ka fiican xagga oo qurxinta, laino bariiska oo cadka ah waxa waaye Saan hore niigu sheegaba, waxaa waaye bariiska cadka ah nashow leeyahay ama waraango ama cornflour. Nashadana wejiga maasha Allah aad u qurxisaa iyo timahabo. Marka si fiican iskugu qasaynaa, si fiican isku dhexgelinaynaa. Waxaan rabnaa inay kusoo baxaan, yacni hal cream aan rabnaa inay kusoo baxo. Si fiicana marka u qasaynaa, isku dhexgelinaynaa insha Allah. Bes waay. Marka hadda asxaabta maaskadeena saan jaa-is noogu tahay, maasha Allah. Waxay kusoo baxday maaska aad u qurux badan oo kareemi ah. Marka maaskadan waxa waaye banaanka ma ku dhaafeen insha Allah. Talaajada in la geliyo laazim waay, talaajada la gelinayaa. Waxaa ku shubanaynaa caagaanitood oon soo diyaarsanay oo nadiifka ah, yacni caag ama dhalo wixii markaas adig ku yaala isticmaali kartaa, aa ku shuban kartaa. Isticmaalkeedana waxaa waaye wejigaaga oo nadiifa marsane. Marka waxaa ku haynaysaa wejiga ilaa ay kaaga qalasho. Markii ay ku qalashana waxa waaye waxaa ku sameynaya massage ku sameynaya, massage ku sameynaya. Marka kor aa wadaysaa, markaa massage u sameynaysid, hoos ma soo dejinaysid, kor aa wadaysaa, massage ku sameynaysaa. Kabacdina biyo caadi iskaga dhaqaysaa insha Allah. Waxaana la isticmaalayaa maalin kasta. Waxaa la rabaa si toos in loo wado ilaa isbuuc. Isbuuc kabacdina waxaa fiican inaa mid kaloo cusub aa samaysatid ilaa natiija aa ka aragtid insha Allah. Natiijo fiican aad ka helaysin haddii aad si toos u wadiin. Maaskadan waxaa fiican habeenkii in la marsado intaas seexan ka hor, oo habeenkii wejiga maaska looga dhigto. Markii aad iska dhaqdidna waxaa fiican inaa uga dabamarsiisid kareemka oo khaaska ku ah oo moisturizerka, inaa wejiga uga dabamarsiisid. Markii wejiga aad ku ratibtid kabacdi aad seexatid insha Allah. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan iyo waqtiga qaaliga oo na siiseen. Aad idinkaga mahad celinayaa. Maasha Allah, asxaabteed qaaliga ah, aakhir videoga u dambeeyey kommentayaasha aad soo qorteen waa aqriyay, waa la socdaa, iyo dalabaadkiina oo ahaa in aan soo badiyo oo videoyaal aan kasoo sameeyo ilmaha cuntadooda iyo ihtimaamka ilmaha iyo timahooda iyo jirkooda, kareemaadka iyo waxyaalahaas oo dhan inaan markin oo aan soo sameeyo, inaa iga soo dalbateen. Insha Allah waa soo sameynayaa, videoyaal aan kasoo sameynaya ilmaha cuntadooda, timahooda, jirkooda, waxyaalaha loo isticmaalayo dhammaan waa soo wada sameynaya insha Allah. Asxaabta, videoga like iyo share dhaha, like-ta ka tegina insha Allah. Like-ta muhiim ay noo tahay. Gabdhaha asxaabtiinan u share gareeya. Waxaan oo balnay insha Allah videoga dambe. Waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.